Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Maxamed Xasan Cali Gaafadhi, oo maanta saxaafadda kula hadlayay magaalada Berbera, ayaa waxa uu si weyn u beeniyey waraaq maalmihii ugu dambeeyey saxaafadda dhex maraysay, taasi oo ka hadlaysay saamiyada ay ka heleen gobollada dalku sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Waxa uu sheegay wasiirku inaanay gebi ahaanba waraaqdaasi aanay waxba ka jirin, islamarkaasina xukuumadda Somaliland ay si habsamiya ay u qoondaysay dhaqaalaha ku jira sanduuqaasi iyo sida lagu horumarinayo deegaanada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa ilaa shalay marayey, maxaan ku dhahdayey, social media marayey shax inan wariyahay soo dhigay oo uu kaga hadlayo sida loo qaybiyey mashruuca la yidhaahdo SDF ama mashruuca horumarinta Somaliland, oo uu ku shaxeeyey gobollada iyo mid walba inta ay ka heshay. Waxaanu ummadda iyo shacabka Somaliland u sheegaynaa arrinkaasu arrin wax ka jiraana maaha, arrin saliya baartoonalena maaha, arrin maanta cid xataa dadka gacanta ku hayaa xataa ay ka jawaabi karaan shaxdaa uu sheegayo oo ay shax rasmiya oo jirta ilaa haddada aan laba haynin. Waayo waxaa weeye mashruucii waxna waxay ku jiraan qabyo qoraal, waxna weli lamaba qorin, waxna waa la approve gareeyey oo waa la ogolaaday. Intaasoo marxaladooda kala duwan buu isugu jiraa. Ilaa hadda waxaa la garan karaa waxa weeyaan dhowrka mashruuca la ogolaaday, laakiin wixii kaloo dhami waa wax qeedhin oo gacan uur ku jirta ah. Wax la ansixin doono iyo waxaan la ansixin doonin Allahu yaclam iyo wakhtigeeda. Marka ninka shaxdaa soo dhigay khalkhal iyo been abuur ballaaran ayuu geystay iyo dacaayad iyo waraan jirin. Waxaanay tahay inuu isagu ka jawaabo meeshii uu ka keenay. Waa iska sahlanta qofku inuu war aan waxba ka jirin sheego, laakiin dee waa lagula xisaabtamayaayo, waa inuu proof gareeyaa oo caddeeyaa xogtaasu xaqiiqadeeda. Taasaana looga fadhiyaa qaranka iyo shacabkana. Waxaan u sheegaynaa inaan arrinkaasu arrin wax ka jira aanu ahayn, anigoo wasiirana aanan ogeyn ilaa iyo haddadaa shaxda qaybinta. Qolada, maxaan ku dhahdaayey, secretariatka SDF na aanay sheegi karin shaxda iyo sida ay goboladu ay u kala heleen, waayo waxa weeyaan waa arrin qeydhin oo barkii qeydhin yaho, inta badan ay qeydhin tahay. Marka been abuurka intaa leeg waa dembi, waa dembi qaran iyo, maxaan ku dhahdaayey, sooftaran habaabin iyo dadka war beena oo lagu soo tuuray oo aan ku wanaagsanayn qof suxufi inuu waxaa sameeyo. Waanaanu dabageli doonaa, waanuna weydiin doonaa inuu caddeeyo meesha uu ka keenay shacbiga. Waxaanaan leeyahay mashruuca weli howlihiisii qabyo weyn baa ku jirta. Mashruuc ballaaran oo ay maalgelinaysay EU-du oo ay u maalgelinaysay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Mashruucaasu waa mashruuc aad iyo aada u ballaaran, 3 bilood iyo badhna haddii la yidhaahdo socon doona, adeegyo badanna uu fulin doono, ay ka mid tahay kobcinta dhaqaalaha guud, maamulka qashinka iyo adeegyada bulsho oo kale. Mashruucani, sidaa u ogtihiin, waa mashruuc dacayad rakhiisa laga fuliyey oo dowladda Muqdisho ay ka fulisay. Ay markii hore ku bilowday oo ku magacowday in la yidhaahdo nin dhintay oo Xamar meeyarka ahaa in loogu magacdaro Yerusow la yaho, oo dabeedna mashruuca laga daahfuro magaalada Muqdisho. Waxay dacayad iyo been abuur ay sameeyeen. Alxamdulilaahi, maanta waxaa dhacday inay iska soo gaabatay oo iska soo gabagabowday beentaa. Maantana halkan ay ku kala saxeexdeen. Waxa weeyaan maanta mashruucaasu waxaanu ummadda iyo shacabka reer Somaliland u sheegaynaa, haddii mar laydinka waswaasiiyey oo been laydin sheegay, maanta waxaa indhihiina ku aragteen mashruucii saxiixiisii iyo daahfurkiisiiba uu Berbere ka dhacay oo Jamhuuriyadda Somaliland.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.